Tallaabada koowaad waxaad tegaysaa Google. Markaa sidaa ujeedid amase caadi maxaa la dhahay search barka tegaysaa. Waxaa isticmaali kartaa saddexdan shay waa isticmaali kartaa haddaa rabtid, ama saddexdan platform midkood waa isticmaali kartaa. Impact.com waa isticmaali kartaa, saa ujeedid, impact.com. Caadi maxaa la dhahay, waxaa leedahay sign up haddaa sign up dhahaysa haddaa haysatid, haddaa haysanina caadi maxaa la meesha request demo waa dhahaysaa. Waxaa kaloo tegi kartaa website loo yaqaano cj.com. Marka magaciisa dhammaystiran waxaa loo yaqaana Commission Junction. Marka terms waxaas condition aa jag siinaysaa. Mar kale haddaa haysatid caadi maxaa la dhahay waa galaysaa. Haddii kale caadi maxaa la dhahay get started aa dhahaysaa. Kan kale caadi maxaa la dhahay asana badanaa isla markii dad wax badanaa ku xiran waxaa la dhahay Digistore 24, D DIJI S TOR store like 24.com. Marka caadi maxaa la dhahay halkan aa galaysaa, wuxuu ku leeyahay make more sales, less work ku samee. Marka haddaa haysatid waa galaysaa, haddaa haysanin waxaa leedahay register. Marka sidaas samaysid, let's just say caadi maxaa la dhahay kaygan gelinaad for example. Gudihiis markaa imaado caadi maxaa la dhahay sidan waaye. Marka caadi maxaa la dhahay sidan waa inaa sign garaysaa meeshan view ku qoran tahay s e caadi maxaa la dhahay qof oo affiliate ah. Marka waxaa samaynaysaa, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay marketplace. Marka marketplace aad tagtid, waxaa kusoo baxayo productyadan. Markay kusoo baxaan halkan caadi maxaa la dhahaye waxaa ka dooran kartaa productyada waxa ay yihiin aa ka doorani kartaa micnaha waxa ay yihiin. For example, let's just say digital product category ayayna dooranaysaa, ama gaming, business, waxyaalahaas oo kale. Let's just say softwareadan oo kale mid ka mid ah, right? Marka haddana meeshan waxaa ka dooran kartaa softwarean dooranay soo maaha. Waxaad dhigi kartaa inta waa sii filter garayn kartaa paymentiga oo kale. Kana waxaan dhan wuxuu qaadanaya caadi maxaa la dhahay mid ka mid ah aad dooran kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Marka uma baahnid, laakiin muhiim ma aha. Laakiin meeshaan ay ku qoranta language, waa inaad doorataa languageka. Qasab ayadana qasab maaha, laakiin caadi maxaa la dhahay searchku ku yareynaya. Marka haddaa inta click siisid wuu noqonayaa. Commission typekiisana muhiim waaye inaad dooratid, waa CPA miya amise caadi maxaa la dhahay rev share. Rev share waxaa waaye revenue share laga wadaa. Marka caadi maxaa la dhahay already kana bele. Marka inta haddaa rabtid waxaa ka dooran kartaa percentage-kan waa kordhin kartaa ama saasa ku dhaafi kartaa, laakiin inta haddaa ka kordhisid oo kale, ma fahante? Marka conversion inta caadi maxaa la dhahay saan iskiiga dhaaf, hoos usii bax. Marka caadi halkan ay kasoo baxeen. So marka halka kasoo baxeen producta dooranaysaa. Marka let's just say for example kan oo kale. Marka meeshan ay ku qoran tahay promote aad click siinaysaa. Marka promote siisid aad siisid waxaan dhan ay ku tusaayaan. Marka meeshan ay ku qoran tahay copy link aad copy garaynaysaa. Link has been copied. Marka linkigaaga waa haysataa. Haddee meel cidlaa ku dhufatid sidaan oo kale kuu soo baxaya, waxaa kuusoo baxayo waxaana product aan xayeysiinayna waatana. Marka productigana xayeysiinaynaa landing pagegiisi waxaas saa wato. Marka product aan xayeysiinayna waa kaa. Haddaa rabtid caadi more information haddaa rabtid intaa ku dhufanaysa, information badan oo ku siinayaa. Marka let's say productigaas hadda rabnaa xayeysiiyo. Marka waxaa idin tusayaa afar meel aad ku xayeysiin kartid. Marka midda koowaad waxaa waaye Pinterest. Haddaa qortid Pinterest, waxaa kusoo baxayo website-kan. Okay. Meeshan ku qoranta maarata create, meesha organic ah create aa dhahaysaa. Marka create dhahdid caadi maxaa la dhahaye waa inaad ku dartaa picture. Marka si picture aa ugu dartid waxaa tegi kartaa canva.com. Canva.com markaa tegtid, let's just say waxaan rabnaa productigii hadda, waxaa koobin kartaa one of these things, no waa ogol yihiin caadi inaa isticmaasho. So marka waa inaa saa u fahantaa, waa inaa fahantaa caadi baalka wuxuu qabanayo horta marka koowaad. Marka waa inaa si fiican u fahantaa. Yeah. Hadda kan oo kale Iska koobisin karnaa, copy image, right? Design with expert slides. Okay, let's just say Pinterest, right? Meeshana Pinterest ku qoraynaa. Pinterest kusoo baxay. Marka Pinterest pin, okay, pinkana kusoo baxayo. Marka haddaa rabtid template aad dooran kartaa oo caadi maxaa la dhahaa, haddaa rabtidna keligiisa samayn kartaa. Marka I'm just gonna keligiisa sameynaya. Marka caadi maxaa la dhahaye, sawirkii inta keenaysaa, just make sure inuu si fiican loo arkaya. Yeah, okay, there. Right, marka what was the thing I isticmaalin like? So design with expert slides, design without expert slides. Okay, kana copy, we don't need it. Asna sawirkan waa koobin kartaa, copy picture. Marka waa iska bardhigaynaa camal waaye, right? Marka kiya inta keenaysaa asna, simple thing. Okay, marka meesha ku qoran tahay text aa tegi, meeshana ku dhufanaysaa caadi text and design without expert slides, right? Marka koraa geenaysaa, you can just waxaa koobinaysaa. Marka waxaa ku qoraysaa caadi maxaa la dhahay, with expert slides. Marka the difference dadku ay ujeedaan. Okay, marka imi waxaan ku angaabiyo. Okay, that's fine. Marka meeshaan aan rabaa inaan geeyno text kale, inaan geeyo, aan dhaho inta iska imaw. Let me see call to action. Markaa gelinaynaa, what's their call to action? The secret weapon of presentation. That could be also good. Okay. Waa yareyneynaa. Okay. Access the secret weapon of for your presentation. Okay, marka waxaa soo wad si loo arko. So saa markaa samaysid caadi maxaa la dhahaa, you can just waxaa samayn kartaa download, waxaa geynaysaa download aa dhahaysaa. Marka computerka ku download garaynaysa, waxaa ku noqonaysaa Pinterest. Meeshan ay ku qoran tahay uma jeeda choose file ayaa kii hadda caadi maxaa la dhahaa dooranaysaa. Waa kana. Marka halkaasaa keengnay, soo maaha? Marka waxaa u bixinaysaa title, waxaa leedahay just the secret weapon for your presentation. Marka wuxuu yahay as describe garaynaysaa si aweshid caadi. You can just go back here.
You can just copy this simply. Caadi maxaa la dhahay, waa koobin kartaa kulligiis, because remember, affiliate kanahay waa noo ogol yihiin. Marka intaa ku daraysaa. Okay, marka meeshan linkiga haddaay oo ahaa kan promote, markaa dhahdid linkigan copy eh aad soo qaadaysaa, waxaa keenaysaa meesha ay ku qoran tahay "add your link". Marka saas ugu daraysaa. Marka halkan hadda ma create garinin, laakiin anaa idin tusaa. Meeshan waxaa jira board wax la dhaho. Boardyaalkan aa ku daraysaa mid ka mid ah. Haddaa haysanin kuma dalba, kuma sheegayo. Marka create ku dhahaya. Marka waxaan ku dari karnaa home businesskan, right? Work from home, waxyaalahaas oo kale. Marka waan doornay sooma? Waa kana inta waaye dhac wuu galay. Marka tag aa ku daraysa. Marka so presentation oo kale, presentation soo ma jeed gala, waa tag, waa sida hadda dambe SEO ga naga caawinaya, right? Slide, okay, share. Let's say do slide share my Microsoft archives. Okay, Microsoft slides. Okay, file, no, okay, design files, that's fine. Microsoft PowerPoint. Okay, PowerPoint. Okay, Power Tools ma, yeah. Let me just presentation kala ku dareynaa. Okay, presentation folder. Let's just add this one. So marka ilaa shana ku dari kartaa, waa soconaysaa. Marka waa ku daraysaa. Marka caadi maxaa la meesha ay ku qoranta publish aad click siinaysaa. Waa hal hal saasa ku publish garaysay. Marka haddaa fiirisid waxay aad create garaysa waa kana. Marka waxaana samaysay caadi impression kitaa ka arkaysa. Haddii qof click uu siiyo, uu jeclaado waxaa samaysay, then caadi maxaa la intay ku dhufanayaan, linkigana ku dhufanayaan. Linkigan wuxuu geynayaa productiga, caadi uu geynaya productigan uu geynayaa. Hadday gataan, lacagta saas ku sameynaysaa. Marka siteka labaad aad tegi karna waxaa waaye Lead Sleep. Marka let's just say waxaan gelaynaa 18, right? Marka kan pro haystaa ima diida inaa ad geliyo. Meesha ku qoran tahay maaragta post pro ads ama post and credit ads, meelka free ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay add new ad. Marka uu ku furayaa kan, waxaa ka bilaabaysaa linkiga meesha gelinaysaa. Linkiga markaa gelisid, marka magac u bixinaysaa, waxaa leedahay become waana expert the secret weapon for your presentation. The secret weapon of presentation. Okay, the secret weapon of your presentation. Let's say PowerPoint exclusive with ma ogolaanayo, no. Marka waxaa ku daraysaa image kii haddaa baan gelin karnaabo kanuu ahay. I hope inuu qaato, ma qaadanayo marka, laakiin let's see halaan hadduu iska qaadanayo. Okay, ya marka kora haddaa aadid, caadi aadkaada waa arki kartaa, waa kana aadkaaga. Marka waxaa sameynaysaa marka meeshan ay ku qoran tahay save and submit aa ku dhufane. Please select a category. Okay, marka meeshaan ma ujeedaa waxa uu yahay categoryga uu yahay ku dhufanaysaa. Categoryga wuxuu ahay hadday productigan waxaa waaye presentation iyo waxaas. Marka business camalaas ka gelinaynaa. Im2 submit. Markaa submit garayso, Waa kan, "Your ad has been submitted, please click OK." Marka adkaaga haddaa meeshan tigtid, aad aadid, waa ka adki inta kasoo baxay. Adkaaga waa kana, sidan u ekaanaya hadhow dambe. Tusaalahaan waxa dhacayaan kutusa. Haddaa inta ku dhufatid kan, adi ma haysan doonto, laakiin anaa haysto. Waa kana $88, 88 people a fiirisay. Caadi maxaa la almost 1,000 people a fiirisay. Waa kana adyadan anaa xayisiinaya, kuwan dhan waa wada active. Waa arkaysaa 500, ehe, caadi maxaa la dhahay, 147, 200. Saana lacag ku sameyni kartaa. Okay, midka kale waa ka magaciisa sana waxaa loo yaqaanaa Herculist. Marka HE saa ujeediin RCU. Marka caadi maxaa la dhahaye, halkaan ku keenaya. Marka halkaan ku keeno, waxaan iska ilow. Marka meeshaan la dhahaysaa sign up haddaa haysanin. Haddii kale caadi you can just log in. Marka aniga waan haystaa hadda keygan, login aan dhahayna. Marka okay, marka gudaha ku jirnaa, caadi maxaa la dhahay, email ayaan diraynaa, ayaan u dir, wuxuuna siinayaa emails aan dirno. Marka tusaale ahaan waxaa dhihi kartaa caadi maxaa la dhahaye Herculist member, meesha ku qoran tahay ku dhufanaysaa, kusii geynaya kusii. Marka inta ku keenaya meeshan ay ku qoran tahay submit ad aa ku dhufanaysaa. Marka page kale uu kuu furayaa. Kan iska bixi, waxaan soo korkoraya meesha caadi iska bixin kartaa. Okay, alright, waxaan dhanaa ku qaban kartaa, email aad diri kartaa, prime email waa meesha ka hadlahay. Wax loo yaqaano solo ad aad sameyni kartaa, credit serving wax la sameyn kartaa, waa serve gareyn kartaa, credit aa helaysaa. Marka credit aa heshid, email la diri kartaa. Marka laakiin hadda shaqada arabna inaan qabano. Marka waa kana. Waxaa kaloo ka noqoni kartaa an affiliate haddaa tools u baahanta, intuu kaa siinaya affiliate memberkeyga waaye, automatically, automatic maaragta affiliate ka noqoni kartaa. Marka laakiin aniga meesha u baahannahay meeshan waay. Waxaa dhahaysaa submit email web ad. Okay, markuu furmo sidanaa soo baxayso. Kan haddana waa ad kale waa iska iloweysa. Waxaa dhahaysaa meeshan ay ku qoran tahay continue to ad mailer. Okay, marka waa kana meeshan aan rabnaa. Kana iska dhaaf, iska xir, kana iska xir darabtid. Marka haddaa hoos u baxdid, meesha ku qoran tahay submit ad waaye. Haddaa hoos u baxdid, caadi maxaa lahay, ruleska meeshan aa qoran kartaa. Spam wax lahay ma samayn kartid. Subjectiga oo caadi maxaa lahay, account terminated waxaas ma isticmaali kartid. Waxyaalahan oo kale aad iska fiiri, foul language or offensive language ma isticmaali kartid. Marka email markaad dirto, wuu ku xisaabaya inta oo maarkino like mamar qaar hal beri 24 sac ku xisaab, mamar qaar 74 sac ku xisaabaya. Waxay ku xiran tahay haddii bilaash aa haystid. Marka haddii bilaash aa haystid, tusaale ahaan waxaad diri kartaa, waa kana key waxaad markaad serve garaysid key amise waa gadani kartaa, keygana gadanaysaa si email aa u dirtid. Waxaa kala samayn kartaa hourly aa ka dhigi kartaa. Waxaa kala samayn kartaa regular. Waa halkaas soo mujeedid, regular mailing waxaa waaye daily, every day waaye, maalin kasta waa diri kartaa. Marka hadda waxaan u diri karaa aniga hadda 85 credit aan haystaa, waa caadi, 85 ka waa isticmaali karaa. Waxaa kaloo u diri karaa emails. Aniga hadda waxaan haystaa pro, soo mujeedid, pro. Marka maalin kasta waan diri karaa, every other day, every other day, maalin yani maalin dhaaf camal waaye. Marka maalin dhaaf aan u dirayaa, laakiin qofka freega haysto maalin kasta wuu diri karaa. So marka aniga intaan dhahaya. Marka waxaa sameynaysaa, halkan ku noqonaysaa productigii. Waxaa sameynaysaa marka haddaad tagtid tusaale ahaan meeshan ay ku qoran tahay support page, caadi macluumaad dheeraad ayna siinayaan si aan u xayisiino productiga, mafahanta? Marka haddaa rabtid intaa ka dhigi kartaa become maaragta partner haddaa haysanin caadi. Marka laakiin uma baahnin. Waxaan tegi karnaa ChatGPT, write sales email on productiga magaceeda soo koobinaysaa. Okay, kana soo koobinaysa, inta ku reebaya ChatGPT ku noqo. Marka caadi maxaa la dhahaye, saa camal aa ka dhigaysaa. Marka wuu qorayaa, right? Marka make it waa uu weyn yahay. Marka make it short aan leenahay, marka gaabi si marka email, right? Okay. Are your presentations failing short of making impact? Expert slides here to change that. Our system Specializes in creating captive. Waa iska aqrinaysaa. Marka hadduu ku anfaco, linkiga meeshan aa gelinaya dhow dambe. Hadduu ku anfaco, waa qaadanaysaa. Marka haddii kan ani ima anficin, hadduu ku anficin, inta meeshan ku qoran tahay aad check siinaysaa ala qalinka, haddana save, submit aa dhahaysaa. Ku kale kuu qorayaa, ku kalena waa kana. Okay, kii horena wuu qoran yahay aka, kii dambe waa kana. Marka waa koobinaysaa. Okay, marka waxaad tegaysaa halkan. Okay, meesha hadday Hercules ku noqonaysaa aan ku xayisiin rabno meesha ya. Marka kan uma baanid, magacaada ku qori kartaa haddaa rabtid. Aniga laakiin waxaan iska dhahaa management. Okay, website-ka, emailka waa kana, I mean waa kana productigi. Copy link, linki wuu koobisan yahay. Waxaa ku noqonaysaa Hercules, linkigii hadda intaa keenaysaa, waa kaa linkigu ku jiraa, right? Marka hoos soo bax, haddaa rabtid intan waa gelin kartaa, right? Okay, emailkii dhan waa kana. Inta waxaa waaye inaad ku qortid. Waxaad samayn kartaa meeshan ay ku qoran tahay laba calaamadaas. Waxaa waaye marka wuxuu gelinayaa qofka magaciisuu gelinayaa dhow dambe. Marka waxaa la dhahaa placeholder. Placeholderkaasaa gelinaysaa. Okay, copy that, then paste ugu dhe. Marka okay, marka dhow dambe markii qofka emailka u tago, magaciisa uu ku qormanaya. Haddii kaaga u laheenin, caadi maxaa la dhahaye, waxaa ku dhigi kartaa dear friend ama dear meeshan dear friend ama dear reader waxaa dhigi kartaa. Marka mar qaar ma ku imaado, khaasatan kuwa freega camal ma ku imaanayo. Marka waxaa sameynaysaa, waa diraysaa. Marka emailkii waa qornay, productiga saas oo ku xayisiin kartaa, website-kana saas ugu xayisiin kartaa. Subjectiga inaan gelino waayo. Subjectiga wuxuu ahay waa ku qasbanta inaad subject geliso, haddii kale ma dirmanayo. Marka subject URL ka caadi maxaa la dhahaa, this meeshan waxaa gelinaysaa URL, test your URL ku qoran tahay. Waxaa gelinaysaa productiga waaye, linkigaaga waaya, unique affiliate linka loo yaqaana. Marka haddaa rabtid dhexdan waa gelini kartaa. Marka qasab maaha wax anigaan qor inaa qortid, laakiin product kala xayisiini kartaa. Marka saasaa sameynaysaa. Marka send waa kana. Marka wuu dirayaa, waa kana. Caadi maxaa la dhahayaa, ad successfully submitted to. Caadi waa ujeedaa, waa 37 370,000 100, 370,161 people aa loo diray. Marka laakiin adiga every day waxaad dirsan kartaa 1000 marka oo free ah aa ku isticmaali kartaa. Marka waa saas, waa kan saas u shaqeeya sana. Marka insha Allah kaasna waa isticmaali kartaan. Okay, waxaa kaloo isticmaali kartaan Facebook, TikTok iyo waxyaalahaas oo kale. Waxaa jiro baa la dhahayo Linktree. Wuxuu ku dhisayaa wax loo yaqaano like bio in link oo kale wax loo yaqaano uu ku dhisayaa. Marka website yar uu ku dhisayaa aa saaran kartid waxyaalaha maaragtay social mediahaga aa isticmaalaysid, Facebook oo kale, Instagram oo kale, TikTok oo kale, waxyaalahaas oo kale aa saarani kartaa. Alright, marka waa idin tusayaa. Markuu samaysmo waa dhisaysaa linkiga haddaa. Waxaan dhan waa linkyaalo. Linkiga haddaa intaa ku daraysaa. Marka sidaan oo kale intaa ku daraysaa, kana ku daraysaa, sidaas oo kale. Marka for example productiga haddaay oo kale, kuwa kan oo kale caadi waa ujeedaa, maxaa la dhahaye, magaca u bixinaysa, then intaa ku daraysaa linkiga. Marka laakiin shaqadan hadda ma qabanayo. Caadi maxaa la dhahay, saana waa sameyni kartaa. Marka social media haddaa isticmaashay khaasatan sidana u sameyni kartaa, productiga intaa ku daraysaa marka xayeysiinaysid. Marka insha Allah, I hope inuu kuwaas inida caawiyo. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.